Tusaale ahaan, amniga waddanka sidaan ugu nimi magaalada Burco, halkaan ku kala wareejinaynay waxaa taagnaa technico shacab leeyahay, dadkuna qoriba wadasitay, ilaa sheekh baa technicada ordaysay. Halkaynu maraynay barasaabkii gobolka waxa weeyaan dad ayaa la raadinayaa, waxaana raadinayaa shacabkii oo qoryuu gacanta u galeen oo tignika wata, dee aan ahayn macal qori caadiya. Amniga waddanku wuxuu ahaa midaan gacanta ugu jirin dowladda. Su-aal baan saa isu weydiiyey, waxaan idhi: waa bal imika qoladee dowladda halkaasaa ay xukuumaddani ka soo qaado? 91-kii baa dib loogu noqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dad badan, communitiyo badan oo golaha wasiirada ka mamnuuc ahaa, arrintaa seeskaa wuu jabiyey. Dadka community dhan oo aqoon-yahan leh in loo eego as arrin qabiil oo la yidhahdo ama reerkuu yar yahay, waxyaalaha keenaa oo dadka qaar ugu ciil qabayo cadaalad darradu ka bilaabanto. Waxaan aaminsanahay maanta gobollada barigu inay gobollada ugu nabadgelyada badan yihiin marka Somaliland la eego. Gobolka Sanaago iminka xaggaa ugu xiga in aan wax dhibaatayii magaalooyinka gudahooda ka dhicin. Buuraha dahabka oo dahabka laga qodo, shaqaaqooyinka ka dhaca aad bay u kooban yihiin. Marka wax dheeraadoo imika jira way jiri jirtay xilli ay gobollada barigu amnigooda hooseeyey, laakiin maanta ma jirto.
Dhowaan mudaharaad baa ka dhacay meel ka mid ah magaalooyinka Somaliland, magaalada Sheekh buu mudaharaad ka dhacay. Waxaana ay dhibaatadaasi ka timi madax dhaqameed ka mid ah, mid ka mid ah Somaliland madax dhaqameedeeda in la xiday. Maxaa keenay in qofkii la xiday in si sharci aan loo sii deyn oo lasoo daayay markii dhibaatadu timaaday?
De madax dhaqameedka wixii gaf gala waa la xidhaa. Xadhig waa wax caadaa, waa la xidhayaa qofkii dembi gala ama loogu tuhmo oo eedaysana ah. Sii deyntuna way imanaysaa haddii qofka maxkamaduhu ay u arkaan in qofkan la sii daayo. Marka qofkii mar la xidho ma aha khasab in la hayo oo jeelka lagu hayo. Mudaharaadadu waa wax de sharcigu ogol yahay, laakiin had iyo goor waxaad moodaa inaan mudaharaadada sharcigu ogol yahay aynay dadkeenu fahansanayn. Mudaharaadka sharcigu ogol yahay waxa weeya mudaharaadka salmiga ah ee qofku dareenkiisa ku cabirayo waxa uu diidan yahay ama uu khaladka u arko, dastuurkaa u damaanad qaaday. Laakiin mudaharaad rabshado wata, lagu weerarayo xarumaha dowladda, lagu jajabinayo hantida dadka, waxa weeyaan waa arrimo aynu u baahannahay insha Allah inaynu dadka ka wacyigelino oo sida adduunyadu de mudaharaadka u samayso. Oo marka nin la xidho, de waa la xidhayaa nin. In la mudaharaado oo dadka la jajabiyo oo dadka soo abaabulaa runtii waa dembiilayaal, oo in iyagana dembi lagu qaado weeye. Waayo mudaharaadkii dastuurka ogolaa ma aha. Mudaharaadka dastuurka ogolaya waxaa weeye in dadku ama boodhar qaataan ama codkooda ay baahiyaan oo baraha bulshada ku baahiyaan, si salmiya u soo maraan mudaharaadka dariiqyada, iyagoo oo aan burburinayn hantida dadku leeyahay iyo hantida dowladdu leedahay. Waxaa iska caado noqotay in dadku markay mudaharaadaan ay rabshada sameeyaan. Mudaharaadkaasi sax maaha, laakiin waxaynu nahay dee ummad meel shishe ka timi oo meel hoose ka soo bilowday inay dalkooda dib u dhistaan. Waddan aan la aqoonsanayn baynu ahayn. Maalinba marxalada aan sharciga ahayn ayaa dee laga soo tallaabayay. Maantana meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxaynu gaari doonaa insha Allah dhowaan in dadku ay fahmaan mudaharaadka. Wacyigelin badanna way u baahan yihiin oo xukuumad ahaan waanu doonaynaa inaanu diyaarino sidii dadku u fahmi lahaa dastuurku wuxuu siiyey iyo wuxuu ka mamnuucay. Hantida dadka in la boobaa waa dembi, xarunta dowladda in la burburiyaana ummadoo dhan bay ka dhaxaysaayo waa dembi, askarta in dhibaato loo geysto hadhiyo habeen nabadgelyada u taaganna waa dembi. Marka inuu qofku fahmo marka uu dastuurka wuxuu siiyey marayo iyo marka uu marayo dembigan uu ku dhacay, waa inuu horta fahmaa. Adduunyada waa loo xidhaa dadka rabshadaha sameeya markay mudaharaadaan, maxkamad baa la saaraa, dembigii uu sameeyey wuxuu la egyahay baa lagu qaadaa. Dhowaanna way iman doontaa horta dadka in la gaarsiiyo oo tababaro loo fulo oo la gaarsiiyo oo la fahansiiyo ayaynu insha Allah gaadhayna haddii la yidhaahdo.
Way wasiir, marka laga yimaado dadka, sidoo kale dowladda marka ama xukuumadda dalka haysa, talada dalkaasi haysa, imka rabshado kasta ama dhimasha ka timaada ama dhaawaca ka timaada, iyaga laftirkooda xukuumaduhu ama dee laamaha ammaanka soo dhaqmayaan, miyaan iyaga laftirkooda lagu baahnayn in Khaladaadkooda la saxo.
In dad inaga dhinto waa waxa aynu ilaalinaynoba, ama ay dhibaata soo gaadho dad shacaba. Mas-uuliyadda koowaad ee xukuumadda saaran weeye. Ta habeeni hadhiyo habeen laga shaqaynaya amniga dadka in la ilaaliyo, naftooda ugu horeysa, inuu dhaawacmaabaa ugu horeysa. Waxa weeyaan wax xukuumaddu ay jeclaysanayso maaha. Waxa shaqada keliya ay xukuumaddu haysaa waa inuu qofkan amni ku seexdo, amni ku soo tooso, naftiisu ay amni hesho. Waxaan keenaya dhibaatooyinkan imanaya waxa weeye dadkii shacabka ahaa marka la soo saarayo, dadka soo saaraya ma sheegayaan dariiqa sharcigu u ogolyahay. Askarigii baa laga yaabaa in dee naftiisii lagu soo wareero, qoriga lagu qabsado oo qoriga oo dhacdo had iyo goor. Ilaa ay taasi dhacdana ma timaado inta badan. Marka waynu barbar wadnaayoo insha Allah waxaa iman doontaa in qalab ku filan loo helo, tababar ku filan la siiyo. Waa shaqooyinka socda. Dee wax xukuumaddu ay jeclaysanayso in shacabku wax noqdo ma jirto.
Waayahay wasiir, Somaliland heerka qabyaaladdu halku maraya sideeda?
Waxa weeyaan qabyaaladdu waa dhibaatada ugu weyn ee dalkeena haysata. Dhib ka weyn oo Somaliland haysata ma jirto. Marka waxaa isweydiin leh marka ugu horeysa, qabyaaladda maxaa keenaya? Qabyaaladda laba shay baa keena. Waxaa keenaa cadaalad darrada, qofku inuu cadaalad darro xarumaha dowladda ka ay kala kulanto, ama maxkamadaha ahaato, ama isteeshinada ha ahaato, ama xukuumadda iyo wasaaradaha ahaato. Had iyo goor qabyaaladda waxaa xoojiya inaan qofku dadku cadaalad helin, waayo waxa weeyaan waa ilaalo uu gelayo inuu marka uu wixii uu xaq u leeyahay doonto, ama xil ha ahaato ama meel ha ahaatee, aanu ku tiirsanaan inuu soo maro. Marka dalkeenna meel adag baynu ka nimi, meel wanaagsan baynu imika maraynaa. Waxyaalahana waxaa bedeli kara hadba hogaanka markaa joogaa siduu arintaa u daweeyo, u treat gareeyo ayay ku xidhan tahay. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu halkan uga mahadnaqayo, markii xukunka qabtay in caqabado badan oo haystay dad badan, communitiyo badan oo aan golaha wasiirada ka mamnuuc ahaa. Waayo qofku haddii uu madaxweyne kastaa soo magacaabi waayo, de waxay muujinaysaa inuu mamnuuc yahay. Marka arintaa seeskaa wuu jabiyey, waayo dadka community dhan oo aqoon-yahan leh oo 9 bilood ku dhashay oo nina nin aanu ka raganimo badnayn in loo eego arin qabiil oo la yidhahdo ama reerkuu yar yahay ama dhibaatooyin kale oo dadka lagu kala saarayo ay gaari waayaan in la yidhaahdo layska og yahay. Waxa weeyaan waxyaalaha keenaa qabyaaladan xoojinaya oo dadka qaar ugu ciil qabayo cadaalad darradu ka bilaabanto. Madaxweynuhu tallaabooyin badan oo xukuumaddiisa markuu soo dhisayey maanta ay ka muuqato, weliba masiibyada ugu waaweyn ay hayaan, xaqna ay u lahaayeen oo muwaadiniin yihiin, awalna kaga maqnaa cadaalad darro oo uu isagu horseeday, waxyaalaha yaraynaya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida in siyaasaddiisu ay tahay inaan dadka loo kala abtirin. Maalintii xukunka yimi, kii xisbiga ahaa iyo kii mucaaradka ahaa intaba uu u yahay madaxweyne, laysku wado, xafiisyada dowladda ay mamnuuc ka tahay in dadka xisbinimo lagu kala saaro, in reernimo lagu kala saaro. Waxaan aaminsanahay hogaamiyuhu marka uu halkaa sidaa ku wado in ay dhowaan iman doonto inaan nina qabiil u baahan.
Dhalinyaro badan baa xukuumadda loo soo jeediyaa oo ay ka mid tahay, wasiir, maadaama xukuumaddii ka mid tahay, in xukuumaddu go'aano badan ay qaadato marka hore ay ka noqoto, taasoo ay ku yidhaahdeen amba ay ku dacaydiyaan in xukuumadda ha iyo maya labadaba tahay. Dhaliilahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee horta dhaliil ma aha in xukuumaddu markay amar soo saarto, haddii amarkii ay soo saartay sharci bay ku soo saartay, xaq bay u leedahay in ay awaamirta soo saarto. Haddii wax ka yimaadaan oo wixii la saxo si kale loo sixi karayo, in sidii loo saxayay loo saxo, dee ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeba inuu qofku yidhaahdo wixii aan soo saaray wax kasta oo ka yimaada waan kusii adkaysanaya. Haddii inaad ka noqoto go'aanka ay fudaydinayso in dhibaatadii istaagto. Marka dhibaata dhacayso ma aha inay xukuumadda go'aankeedii hore khaldanaa.
Go'aan saxay xukuumaddu soo saartay ayaa waxaa ka iman karaa fal khalkhala gelin kara amniga. Marka macnuhu maaha kii hore khalad ahaa, kan dambe ee wax lagu daweynayo, lagu joojinayo rabshadan iyo hawshan socota. Waxa weeyaan xukuumadda waa mas'uuliyad in haddii ay mas'uuliyadda ay wax ka badani ka dhalan karaan, maclu waa diiniyan, wax ka badan sharciga markaad doonayso inaad dabaqdo, haddii dhibaato ka badani kasii dhalanayso waad joojinaysaa. Dad Islaam aynu nahayna, waxa weeyaan Islaamku male ku adkaysi, hadba heerka dhibaatadu taagan tahay ayaa lagu cabiraya. Marka wax ceeba uma arko.
Waayo wasiir, laakiin waan ahayn in haddii go'aanka marka la qaadanayo haddii laga fiirsado oo maxaa ka iman karaya marka hore in go'aanka la eega maan ahayn?
Sideedaba marka wax dhacayaan, had iyo goor si khaldan bay wax u dhacaan. Xukuumadda waxaa waajib ku ah inay sharciga fuliso. Markay sharciga ku dhawaaqdo, ay sharciga fulintiisa ku dhawaaqdo, iyadoon waxaan lagu talagelin baa imanaya. Marka sidii loo maarayn lahaa un baa la qabanaya. Ceeb maaha dee in sharciga fuliyo, waa waajib. Hay'adaha sharciga oo dhani in ay sharciga fuliyaan waa waajib dastuuriya oo kitaabka loo maray. Waajibkaa mar walba waa la maraya. Haddii wax yimaadaan oo dhibaata timaadana, xal baa laga gaaraya sidii lagu xalin lahaa.
Haddii dhowr jeer soo noqnoqdaan ka war, wasiir?
Ma qabo inay waxyaalo badan oo soo noqnoqday noocaasi ay jiraan. Su'aashaada horaan ku noqonaya ee ah xukuumadda waa la dhaliilaa. Xukuumadda dhaliisha loo soo jeediyaa laba noocun bay dee dhaliishu noqotaa. Hadday dhaliishu noqoto xukuumaddu waa xukuumad fadhiida, dhaliil maaha. Dhaliishu waa inay wax la taaban karo ay yeelataa, qodobo la taaban karo ay yeelataayoo la yidhaahdaa amniga waddanku meel hoosuu maraya, waxbarashada waxaasaa ka xun, caafimaadka waxaasaa ka xun. Waa dhaliil haddii ay jirto laga jawaabi karo, xukuumadduna ay toosinayso haddii ay jirto. Laakiin haddii ay noqoto xukuumaddu way wada xun tahay, waxaa halkaa dee waxaa jira dhaliil aan waxba ka jirin weeye. Waxaan aaminsanahay xukuumaddan maanta joogtaa inay xukuumaddii ugu waxqabadka badanayd ay tahay, waayo muddo sanad iyo beri baa imika xukuumadda joogtaa. Marka wax la qiimeynayo waxaa la qiimeeyaa tusaale ahaan amniga waddanka sidaan ugu nimi. Maalintii aan barasaabada u soo kala wareejinaynay January, Decemberna xukuumadda la doortay, barasaabada markii la magacaabay aan xilka u soo kala wareejinayay gobollada bari, magaalada Burco halkaan ku kala wareejinaynay waxaa taagnaa technico shacab leeyahay, dadkuna qoriba wadasitay. Caynaba iyo gobolka Saraar la mid bay ahay, Sanaag la mid bay ahay, ilaa Sheikh baa technicadu ordaysay. Markaa shacabka hubka caynkaasi gacanta u galo oo uu faranta taagan yahay, amnigu horta halkaasuu marayay. Nin kastoo reer Somaliland iyo nin kastoo reer Somaliland way aragtaa halkuu taagnaa. Qisooyinka dee dhacdooyinka muujinaya halkaynu maraynay, markii barasaabka Ramaax la magacaabay, wasiir ku-xigeenka beeraha oo hundheelkii ka soo baxay baa gaadhigiisii iyo gaadhigii kale la socday, gaadhi tignika baa u dhexeeya. Markuu soo baxay buu leeyahay, "Ma Ramaax baa ninkan?" Barasaabkii gobolka waxa weeyaan dad ayaa la raadinayaa, waxaana raadinaya shacabkii oo qoryuhu gacanta u galeen oo tignika wata, dee aan ahayn macal qori caadiya. Marka horta halkaasay dalka xukuumaddani markay u timi ciidanka 4 bilood oo aanu qaramaynayno, madaxweyne ku-xigeenku halkaa u fadhiyey gobollada bari, amniga waddanku wuxuu ahaa midaan gacanta ugu jirin dowladda. Waxaan xusuustaa Qorilugud markaan wareejinaynay, tignika badan basaa ugu xeernay, ilaaladii madaxweynaha dushiisa tignikaasaa ugu xeerneed oo qoryihii wada sidata. Su'aal baan saas u weydiiyey, waxaan idhi, "Waa bal imika qoladee dowladda?" Nafteydaan weydiiyey. Heerkaasaynu marayna, halkaasaa ay xukuumaddani ka soo qaado. 91-kii baa dib loogu noqday.